Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan arkay muuqaal runtii aada oola yaabay. Aalad TikTok ayaan galay, waxaa raadinaya wax xog waxaas ama hesha, waxbaa iska raadinaya aan markaan aan barnaamij ka dhigto. Waxaan marka arkay cod iyo sidoo kale qoraal laga soo qaaday WhatsApp ay leedahay Farxiya Kabayare. Run miyaa mise been? Ma garan karo, Allah subxaana wa tacaala og, laakiin waan dhaafi waa. Haddii micnaha arrintaa ay been tahayna, qofkii micnaha waxaa sameeyey ayay u taallaa, kaasuu Ilaahay subxana wa tacala la xisaabtamaya. Haddii ay run tahayna, wax runtii aada loo xumaado. Bal horta hal mar muuqaalka aan sheegayo waa kanaaye, si fiican ila daawada.
Hindi qasab ee ku heesa ebedkee ma maqlin.
चाहे बल बल तुमसे. Wixii kaloo heesta kale waxaan jeclaa, heesta kale waxaan jeclaa tuwe tu.
Okay, qoraalka markaan arkay laleeyahay fanaanada Farxiya Kabayare waxay ku jeesjeesaysaa Dayax oo islamarkaana geri ku timid. Markaan arkay, waxaan isku dayay in qaybta commentdana aan aqriyo. Dadka qaar waxay soo qoriyeen, "Warbeen baa sheegaysaa ee Facebook ee micnaha u tacsiidaystay." Dadka qaarna, "Waa lagaa jari doonaa, waa hol adig kuu taalo." Waxbaa loo soo qorqorayay, Kabayare baa kuu taalo, waxbaa tiro badan baa loo soo qorayay. Soomaalida waa iska daran, micnaha waa garan kartaa dee qoritaankooda, qof kastuu micnaha waxbuu iska dhiibanaya. Ee fikradahaas la dhiibto wax muhiim ah. Anigu waan baxay, Facebookii baa aaday, waxaan qoray Farxiya Kabayare si bal aan u ogaado arrinta ayada, ma runbaa tacsidaas, maxaa ka jira, miyay u tacsidaysay? Facebooka mid ay ku qoran tahay, horta magaceeda inta ma arkin, laakiin mid waxaan arkay mid ay ku qoran tahay Farxiya Kabayare Official oo 230,000 haysto. Kiibaa micnaha fiiriyey, waan ka waayay wax islamarkaana tacsiida ah. Geeridii wiilkaa ku timid xaaskiisa, Soomaalida cid aan micnaha ka hadlin, hadduu fanaan yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu siyaasi, ma jirto. Geeri qof dhintay, bal ama kasoo qaadabo in wax ay ka jiraan, wax anigu aahuwa 100% ma ahan. Soomaalida baryahan dad waxaa aada ugu soo bateen wax been iska hagaajiyaan oo dadka isku dulmiyaan. Dadkaas inaan qayb ka noqdo ma dooniyo, laakiin bal haddii arrintan ay run tahay, wax kasta filo. Anigu muuqaalkaas waa kii haatan aad daawanayseen. Markaan sii fiiriy lambar qorna, wax status laga soo qaaday, screenshot, screen record laga soo qaaday status buu ahaa. Arrinta ayada marka ma qof baa sidaa u hagaajiyey oo haata editorada baa soo bateen, dadkii xumaan jecel baa soo bateen, ma garan karo. Bal haddana nafta waxaas dhahay, arrinta gabadha ayada maadaama fanaaniin ay isleeyihiin, Dayaxna uu fanaan ahaa, ayadana ay fanaan tahay, ha isra qabtaan, laakiin tacsiyadaa ku timid maxay ugu hambaliye waase? Bal qaybta Facebook aan fiiri. Kolley wixii jira Ilaahay subxana wa taala uqdad meeshaa gaartayna runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa marka alle waxa weeyaan mid ogsoonaada, uqdadu ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa qof muslim ah wax uga hayso mise walaalka ah inaa micnaha gudaha micnaha uga hayso caadowtinaad ma wanaagsana. Meeshan mise xaaladda islamarkaana haatan Dayax oo ku jiray xaalad runtii isku dhac kastoo imaado lagu kala aamus lahaa ma aha. Dayax dadka badan inta badan ay istaageen reer Somaliland baa kamid ahaa. Wiilka yidhahda Cali Zaki oo ka hadlay uuna micnaha u tacsiiday dhammaantood reer Somaliland dhan, waqooyi dhan dadka istaageen ee xitaa hees hadda kor ku karbaashay, dhammaantood micnaha u tacsiideeyeen because waa qof muslim ah. Waxa micnaha laisku hayo waxaa ka fiican waxa laisku yahay, laakiin qof ha mar u ceesh wadaag aheedeen oo mar un saaxiib aheedeen, mar un wax soo dhex mareen, inaad gudaha wax uga hayso oo qod gudaha uga hayso oo geerida ku timid aad ku farxdo, runtii wax ceeb ah oo runtii wanaagsanay weeyaan. Haddaa marka qof walaalkaa aad dulanto oo gudaha uga hayso, one thing ogow, adigana maalintaada imaani, maalintaada waa lagaa beriisay, magacaa leedahay the same thing, gabadha dhimatay magaceelada baa leedahay un. Marka maalintaada adigna waa lagu dhegeysanay, waana waajib ku saaran. Qof haddaad isgaranaysaan oo muslim uu yahay, xitaa muslim xitaa hadduu yahay, xitaa aad garin inaad tucasiiso wax iska wanaagsan. Laakiin Soomaali Maxamed, maanta meeshaan joogno qabiil, qabyaalad wax la xiriiro iyo qurun iyo munkar baa halkaana gaarsiiye. Qof baa hadal isku micnaha isku qoomaysaa, qofka hadal as dhaaftay mise wuxuu isku dayay inuu adig ku dilo, dil uu ku dhaafiyo.
Sixir ku adeegsado. Waa aragteen TikToka, dad baa sixir ku faanayo, anaa saaxir ah, qof baa ku faanayo. Cid maanta qof kastoo aqlo saaxiib ah oo weliba social media si gaar ah aala TikTok dadka daawadaan waxa ka socda way garanayaan. Adduun waxaan joognaa runtii aad u xun baan joognaa. Gobolka Canfarta maxaa ka socda? Dab buuradan oo biyo iyo dab isku jiraan, dhulku hataa iska go'ay, buf iska dhahay, oo dadkii naka dhigan baa micnaha yaa socda. Waa mucjizo. Waa dadkii muslimiinta ay ku xadgudbi jireen, dadkii dowlad deegaanka si gaara gobolka City waxay ku samayn jireen maanta ayaa laga jarayaa. Wadaadadii way yaaban yihiin, masaajidada ka qeelinaya, waa dad muslimiin ah, waxay leeyihiin maxaa igu dhacay, waxaan dabkan iyo volkaanadan micnaha socoto maxay tahay baa leeyahay. Waa dulanka lais dulmayo. Marka waxaas ma wanaagsana, dulanka ma wanaagsana. Haddii qof walaalka ay geeri ku timid, biniya ugu soo duceey, kana micnaha tacsiiday wixii qofka ku yimid u tacsiiday aan dhehe. Waxa marka la doonaya, war dhibaatadan aan isku haynay iyo dulanka iska daano. Sixir baa naga iskaga dhignay. Dadki waa qeelinaya, waa la sixrayay, waa la taagayey, oo sixirkii laga xishoon jiray oo dadka dhan wuxuu dhaha qof baa hees kusoo qaada, waa la taagay. Nin baa wuxuu ku faanaya TikTok jooga, anaa dadka sixraaye, hebel baan taagaye, heblo wuu sixran yahay. Ah, war sixirkan ma wax wanaagsan ba? Bal qof isku tilmaama anaa waxa sixira, laga yaaba inuusan awooddaas u leh, waxaas inuu garanaynin. Maxaa marka adaa waxaa garanayn dusha iskaga saara dembi aada qaadi karin? Maxaa dadka micnaha iskaga dhigaysa inaad sixroolata? Haddaa maanta TikTok waxaa joogaan dad hadday dhintaan aan loo oonin loo farxayaa joogaan. Xeerkaas maxay tahay? Waa qof muslim asaa isgaarsiiye suu qurun fawaaxish iyo munkar iyo gabdhaha corada uga hadlay asaa isgaarsiiye. Maandhaxaasa waxaa la wiil baa muuqaal laga soo qarxi la yidhaha Xaliye, muuqaalkiisaa la wareejinaya, micnaha sawirkiisaa la wareejinaya, gabdhihii sawirkiisa wareejinaya. Waa maxaa waay xarash ka hayaan? Maxaa waay isagaa micnaha wuxuu la imaada kusoo cambax topic ah in gabdhaha lala dagaalamo, gabdhaha waxba aan la siinin, is adkeeyo oo micnaha raggu micnaha lacag arustaan, account meel furtaan oo safe meel sameysaa. Isaga muxuu sameynayay? Ragga encourage garinaya, micnaha mawduuc dumar ka madax bannaan oo ragga lagu encourage garinayo furtay. Dumarkiina arrintaasay ka xanaaqeen oo ninkii sidaas sawirkiisa u wareejinaya. Maanta waqti lis aami joogo. Anaa hadda waxaan aaminsanahay kolley wixii jira Ilaah baa oge. Muuqaalkan gabadhan ay leedahay waxa laga soo diray inay micnaha edita laga yaabaa, muuqaalada dadka anshaxmaan laga wareejinay inay qaarkood edit yihiin baa laga yaabaa. AI bahala AI tool wax lahaa soo baxay oo edit lagu sameeyo. Markaniyo hala xishoodo dadka waxaa sameynayaan, bal xishoodo haddii waxaa jiraan. War farxoy, haddii waxa ay jiraan, walaal qof muslim baa tahay, bal dibda iskugu laabato. Qoraalka aad soo qortay waxaa ma loo baahan yahay? Horta wax loo baahan yahay miyuus ahaa? Dib isku laabal adiga. Intaasaan muuqaalkan saaxiib aad kusoo gabagaynayaa. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanay si naxariis lan channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad.